Magacayga waa Iglan Cabdulle Axmed. Saa ogtihiin, waa gabadhii dhammaan shaqadoonka ahayd. Codsi shaqo usoo gudubsa dadweynaha. Codsigaas ana ka aqbal oo ka aqbalay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska, Wasiir Maxamed Bare. Aad u mahadsan yahay. Maantana waxaan xaadir ku ahay anigoo laba mid oo matalayo ah dhalinyaro Soomaaliyeed kamid haddana ka mid ah shaqaalaha wasaaradda, inaan xaadir u ahaado, goobjoog u ahaado shirkan quruxda badan ee lagu hadlaayo policy-ga dhalinyarada Soomaaliyeed. Walaahi aad ugu faraxsanahay aragtideedana. Waa shir aad iyo aad u wanaagsan. Waa in wanaagsan tahay mar walba dhalinyarada Soomaaliyeed inay leeyihiin policy iyada u gaar ah iyo maalmooyin iyaga u gaar ah.
Noloshaada shalay iyo maanta maxaa iska bedelay?
Nolosheedii shalay maanta very different, waa aad ay u kala duwan tahay. Maanta waxaan ahay gabar shaqeyso, shalay laakiin waxaan ahay gabar shaqadoon ah. Taasna Ilaah ka sako, Ilaaha mahadda koowaad iskale. After that waxaa mahad iskale wasiirka dhalinyarada isboortiska. Waa wasiir caaboon, dhalinyarana ah, fahmi karan dhalinyarada baahidooda. Wasiir Maxamed Bare, waa ku mahadsan tahay shaqadaa noo haysid, anaga shaqadaa u haysid dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo aniga ah ka mid ahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa mar walba inay isgarab siiyaan. Ognaana caqabado badan oo shaqo la'aan inay meesha wadanka ka jiro, laakiin waxaan rajeynaya inaan isgarab siino. Ani Iglan ahaan keligii ma dhahay baahideeda u turjuma, ma dhahaye, anoo hadlaya baahida dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan si rajeynaa in baahidaas la daboolo, shaqo aan raadino. Anigana Iglan ahaan dhalinyarada qofkii walaalkay oo dhibaateysan waxa uu awoodo inaan ku caawiyaa rajeynaa. Taasna waa wax priority koowaad aan mar walba ku fikiro.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin. Qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.